Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Bandhigga oo xilligan aanu toos idinkuga soo gudbinno stuudio aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqayno hadba waxaa kusoo kordha xaaladda guud ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaana yaabaha aanu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo muwaadiniintiisa uga digay inay u safraan Soomaaliya iyo weliba Somaliland iyo Puntland guud ahaan. Waxaana uu sheegay in arrintan looga gol leeyahay khataro uu sheegay dhinaca argagixisada oo Shabaab laga yaabo inay geystaan inay dhinacyada kusoo fooraraan. Haddaba maxaa keenay xilligan Maraykanka inuu soo saaro digniinahan? Barnaamijka ayaanu ku falanqayn doonaa. Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey markii la aasaasay ururka Midowda Afrika oo bilowgiisii uu ahaa ururka Midnimada Afrika. Soomaaliya door intee la-eg ayay ku lahayd markii la aas-aasayey? Maxay qayba oo ay ka qaadatay aasaasidda ururkan Midowda Afrika? Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta ka qayb galay munaasabadaasi. Haddaba faahfaahin guud ayaanu idinkaga haynaa doorka ciidamada Afrika hadda ay ka qaataan Soomaaliya. Ma u dhigmataa Soomaaliya wixii ay samaysay markii la aasaasay ururkan iyo kaalintii ay wadamo badan oo Afrika oo gumaysi ku hoos jiray ay xoreyntoodu ka qayb qaadatay? Safiir cusub ayay dowladda Uganda usoo magacowday dalka Soomaaliya, iyadoo maanta warqadihiisana uu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Akhbaaraadka caalamka waxaan idinkugu haynaa dagaal culus oo ka socda magaalada Falluuja, dhinacyada diriraya oo midba uu sheeganayo inuu guul gaaray. Tafaasiil dheer oo ku saabsan dagaalkaas iyo halka la kala marayo ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa warbixinno ku saabsan dad tahriibayaala oo dhibaato mar kale kala kulmay badda ku dhow Talyaaniga, iyadoo dowladda Talyaaniga ay sheegtay 500 tahriibayaal ku dhow in lasoo badbaadiyey. Qaybaha ugu dambeeyana waxaan idinkugu hayaa arrinta ku saabsan technolojiga iyo waxyaabaha la yaab kale ee dunida. Waa mar kale daawadayaal iyo barnaamijka Bandhigga. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya aqoon-yahanka Maxamed Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee degan magaalada London, oo maanta aanu kusoo casuulnay barnaamijka nagalana qayb qaadan doona. Ugu horeyn waxaynu barnaamijkeena ku bilaabeynaa Maraykanka oo muwaadiniintiisa uga digay inay u safraan dalka Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay uga digayso muwaadiniinteeda inay u safraan dalka Soomaaliya, iyadoo weliba si gaara u tilmaantay koonfurta Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland. Arrintan ayaa waxa ay sheegeen Maraykanka inay baqdin ka qabaan weeraro ay sameeyaan toddobaadyada soo socda Al-Shabaab oo xiriir la leh kooxda Alqaacida. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa ay sheegtay in dadka looga digayo Maraykanka ah inay meelaha u safraan. Meelaha la weerari doono ayaa Maraykanka waxa uu sheegay inay noqon doonaan goobaha hoteelada iyo meelaha dadka inta badan ay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta ah, xarumaha dowladda. Sidoo kale Maraykanku waxay sheegeen inay dhici karto in la weeraro kulayada baabuurta ay wataan mas-uuliyiinta dowladda. Waxaana Maraykanku ay sheegayaan in khatarahaasi si looga fogaado ay tahay muwaadiniintiisa inaanay tegin dalka Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ayaa dowlado Maraykan uu ka mid yahay waxay ka digeen weeraro kusoo socda Soomaaliya oo markaa laga baqayay inay geystaan Shabaab, iyadoo markii dambe weeraradaa sida Maraykanku ay u sheegay ay ka dhaceen dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa tahay Maxamed Cali, Maraykanka inta badan meel kasta wuu ka hadlaa, Soomaaliya keliya ma ahan. Dhowaan wuxuu ka hadlay Turkiga oo uu sheegay inay dhibaata ka dhici doonto, muwaadiniintiisa ma tegi kartaan, waana dhaceen qaraxyadii. Soomaaliya dhowr jeer oo hore ayuu digniino soo saaray, way dhaceen wixii uu ka hadlayey. Arrintan hadda uu soo sheegay uu ku soo daray xataa Somaliland iyo Puntland iyo koonfurta Soomaaliya, waxay u muuqataa arrin aada runtii macluumaad fiican inuu haysto oo ku saabsan weerarada inay dhici doonaan. Sidee u aragtaa, maxaa kusoo beegay xilligan?
Inta aanan taa horta gelin, marka u horeyso waxaan rabaa inaan muujiyo in baryahanba dagaal lagu hayay, maxaa la yidhaha, Al-Shabaab oo dagaal culus ku socday oo meelaha ay joogaan la weeraraya, xagga cirka laga weeraray, ma marna muxuu ah ciidamo gaar loo dirayay.
Weeraradii ugu dambeeyay hadda waxaa ka mid ah weerar muxuu Kansuma, waxaa lagu dilay nin la yiraahdo oo Shabaab madaxdeeda ka mid ah oo la yiraahdo Dhoore ayaa lagu dilay. Marka kolleyba argoosi iyo waxbaa iska imanaya. Haddana maanta waxaa ku soo beegay bacdamaa Ramadaan la galaayo, waxay leeyihiin maanta jihaadka ugu weynaa ayaan qaadaynaa oo ma taqaannaa badanaa bisha Ramadaanka oo bisha dhan ay xisaabsadaan oo dadka barnaamijyada ay sameynayaan oo qarxiska oo idil ay ugu diyaar garoobaan in barnaamijkan bisha barakaysan inay qaadaan oo jihaadkii ay sameeyaan oo dad badan la diro oo ha loo diro meelaha xukuumadaha, ha loo diro meelaha hoteeladii, meelaha dadka ku kulmayaan.
Oo bisha Ramadaanka ay samey. Haye.
Taas waay oo hadda ay Maraykan ugu sii digayaan. Waxaan waa wax oo markasta xataa dadweynaha Soomaaliyeed ay ogyihiin, ay arkayeen.
In bil kasta Ramadaan ay dhaxas
Wax gaar oo hadda Maraykan warbixin oo maanta noo sheegaya ma jirto, laakiin waxa weeyaan wax dhici kara waay oo especially bishan ay ka faa'iidaysanayaan.
oo bil kasta Ramadaan way samayn jireen. Haye.
Midda kale ogow, dhankan kale oo waqooyiga waad xustay Somaliland iyo maxaa la yidhaha iyo Puntland, ayaga laftigooda hadda Shabaab ma active-ka ma aha oo dadweynihii waxaa isla shaqeeya, waana ku mahadsan yihiin dadweynihii waxaa isla shaqeeya iyo dowladdii.
Iyo Puntland Iyo amni.
Laakiin waa jiraan dad ma taqaannaa oo fakr, waxaan waa fakar, maxaa nadaaro ma aha dad oo shakhsi, waa fakar meel kasta jooga, Yurubtan jooga. Fakarka dad aaminsan waa jiraan, laakiin waa dad oo frozen waa hadda, oo hadda active ma aha. Dad waxaa ka xoog badiyey, waxaa ka xoog badiyey shacabkii iyo waxaa ka xoog badiyey iyo dowladdii.
Meelahaas waxba kama samayn karaan.
Marka daas waa ay xoogaa u yar gaabsadeen, laakiin waa cabsideeday taallaa, waa wax markasta active laga dhigi karo.
Laakiin arrintan inta badan waxay saameyn doontaa dad badan oo Soomaaliya oo Maraykana oo Soomaaliya dana ka lahaa ama islahaa Ramadaanka aad tagtaan ehelkiina iyo qaraabadiina bal aa booqataan. Taa cabsi ma gelin kartaa isleeda dadkaas tegi lahaa?
Wallaahi horta markay noqoto
Kolley dad ajanabiya oo caddaana ama madooba Maraykana Soomaaliya ma soo aadi lahayn.
ma imanayo
Dadka laga hadlayo Soomaaliya saameynaysaa.
meeshan dad Soomaalida ma saameynayso, dadkii waxay u socdaan waalid u socdaan oo waxaan waaba lala qabsado ilaa iyo 90-kii waxaan socdeen oo marba marxaladii soo maraysay.
Haye. Haye.
Marka kolleyba midaana ka weyn oo waalidkii ay u tegayaan iyo dad qaraabay u tegayaan ama waxaa laga yaabaa inay soo guursanayaan, siyaabo badan oo kala duwan ay u tegayaan. Laakiin ma qabay inay Soomaaliya wax ka joojin doonto, laakiin uun fakarkan oo noocaana waa uun fakar jir muxuu ah oo
Marka arrinkan aan su'aal kale kaa weydiiyo, bisha Ramadaan inta badan shabaabku way hadlaan, waxayna sameeyaan weeraro ay ku tilmaameen inay ku soo beegayaan munaasabado. Waxaa ka mid ah maalintii Beder oo kale, dadka way xaroodaan weliba intaan ku ogaa aniga Soomaaliya markii la gaaro Beder habeenkaasi maalinta ka horeysa iyo magaalada dadku waa yaraanaa, xagee wax ka dhici doonaan waa la baqaa.
waa sax. Nacam, waa run, waa sax. Habeenka Beder, ha ha munaasabadaha
Fatxul Maka oo kale, waxyaabo badan, munaasabaad badan ay ku aadiyaan. Marka dadka aad bay runtii bisha Ramadaan oo aad og tahay bil cibaada inay tahay, dadku inay masaajidda u soo baxaan ay tahay, dadku inay taraawiixdii dukadaan ay tahay, taajudkii inay tukadaan ay tahay, wax badan dadku inay tukadaan ay tahay, haddana dadkii way cabsanayaan. Marka arrintaa iyaguna waxay ku sifeynayaan inay diin darteed u shaqaynayaan.
maalmaha noocaasa oo hadda dagaalkii Beder Oktoobar waxay jirtay xilligii Ramadaanka ahaa. Marka waa in laga taxadiro dadkii Soomaalida oo loo baahan yahay ay arrintaa ka foojignaadaan, laakiin wax oo ay saameynaysa ma umalaynaya. Kulleyba un in laiska taxadiro, kulleyba haddii qofkii inuu masaajidka tago ama uu soo cibaadaysto waa wax loo baahan yahay mar kastaba. Laakiin arrimahan qorshahan ayaga ay wataan uun waxa waaye meeshaas waa un sirdoonka dowladda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa federaalka in arrintaas ay ayagana ay dhex galaan, ay soo ogaadaan xilliyada ay ku soo beeganayaan.
Marka waxaa leedahay ugu dambeyntii arrintan Maraykanka waxyaabo gooniya kama hadlayo, bisha Ramadaan uu ka hadlayo nimankan wixii looga bartay.
Wax cusub, wax cusub maaha, badanaa intaas ba way samayn jireen xilliyada Ramadaankay baa weeraradu culus qaadaan.
Bas waa tahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybtaas waxay ahayd qaybtii aanu kaga hadlaynay Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo soo saartay war ay kaga hadlayso Soomaaliya oo ay leedahay muwaadiniinteyda Soomaaliya ma tegi karaan, waxaana ka dhici doona Soomaaliya sida xog aanu ku helnay, sida Maraykanku ay sheegeen, weerare ay samayn doonaan shabaabka. Haddaba inta aynu kaga gudubno, waxaa maanta la xusayey maalinta ururka Midowda Afrika markii la aas-aasay. Magaalada Muqdisho ayaa munaasabad ballaaran lagu qabtay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay. Maalinta Afrikaanka madaxweynuhu waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay Dowladihii wax ka aas-aasay ururka markii uu ahaa OAU ama ururkii midnimada Africa marka uu ahaa, iyadoo hadda uu isu bedelay ururka Midowda Africa. Marka Soomaaliyana uu sheegay inay ka mid tahay wadamada taariikhda ku leh halgankii xoreynta, wadamo badanna Soomaaliya ka qeyb qaadatay. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu ka hadlay Midowda Africa in ay hadda iyagana qeyb ka qaateen Soomaaliya xasilinteeda iyo dib u heshiisiinteeda, oo ciidamo badan oo Afrikaana ay ka qeyb qaadanayaan. Haddaba munaasabadda Midowda Africa dareen intee la eg ayay dadka Soomaalida ku leedahay? Waxaan jecelahay bal inaan weydiiyo Maxamed Cali. Maxamed Cali, Midowda Africa Soomaaliya, madaxweynaha waxa uu sheegayey in Soomaaliya ay ka mid tahay aasaasayaashii, kaalin weynna ay ka qaadatay. Arrintaa ka waran.
Waa arrin jirto oo ururka African Organization Union, AAU, waxaa la asaasay 63-dii, waxaana lagu asaasay Addis Ababa. Madaxdii aasaastay oo ka qayb gashay oo u ololeynaysay waxaa ka mid ahaa Aadan Cadde, madaxweynihii u horreeyey. Arrintaasna xooggeedana waxaa lahaa, waxaa xilligaas jiray dowlado badan oo Afrikaan oo markaa xorriyadda haysana, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Eritrea, hadday noqoto South Africa, waxay noqoto Angola, wadamo badan oo Afrikaana la haystay oo gumaysi under colony ahaa. Sidaas ayaa ma taqaannaa madaxweynaha xilligaasi Aadan Cadde oo culis u saarayey sidii looga xoreyn lahaa wadamada Afrikaanka ah gumaysiga. Asaasayaashan wuu ka mid ahaa.
Sax.
Xataa markaan noqono xilligii oo dowladdii towradii Oktoobar, kacaanka, xitaa laftigeedii qiyaastii 73-dii ayaa ay shir ku qabatay Muqdisho, shirka madaxda Afrika ay ka soo qaybgelaysay, xilligaas oo dowladihii Afrika ay xoogaa culays ku ahayd inay qabanqaabiyaan.
Oo kacaanka. Muqdisho, sida oo madaxda Afrikaanka soo qeybgal. Haye.
Waxaa loo sameeyey meel ku taala magaalo qayb ka mid ah Muqdisho oo banaaniyada la dhisay oo dhismo cusub lagu sameeyey, waxaana loo bixiyey African Village, waxay ku dhoweyd kaas ballaaray. Intaas waxay muujinaysaa inay Soomaaliya had iyo jeer ay ka go'nayd in Afrika ay mataqaana midowdo, Afrika inay tashato, Afrika inay wax qabsato, wax barato, la isku furo, wadamadii iskaashi sameeyaan, dhaqaale iskaashi, waxbarasho iskaashi, dhankasta sameeyaan. Tiina waa waxay dhalisay in kacdoonkaasi oo Afrikaanka inay wadamo badan ay xoreeyeen ay socotay. Marka runtii qayb weyn ayay ka qaadatay Soomaaliya ee dhismahaas.
Waa tahay. Marka Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu sheegay maanta in Soomaaliya abaalkii ay u gashay Afrika wax badan ay weli uga dhiman tahay Afrika intaan yartahay, inkastoo dadaaleen oo amnigii kala shaqeeyeen, haddana Soomaaliya ciidamo in lagu tababaray gudaha dalka Soomaaliya oo Afrikaana, Namibiya iyo dowlado badan oo Afrika ku yaala dhinaca koonfureed iyo bartamaha, in markaa ay gumaysiga iska xoreeyeen oo Soomaaliya xataa meelaha qaar ciidamay u dirtay ee la leeyahay. Marka adima kula tahay in Afrika ay hadda qaadatay kaalinteeda, maadaama ciidamo badan oo Afrikaana howlgalka Soomaaliya ay ka qayb galayaan, Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Uganda ya?
Howlgallo Soomaaliya ay ka qayb gasho waa jirtay xilligii Siyaad Barre uu joogay oo loo diray Uganda, oo hadda sida maanta nimankan ku soo duulay Shabaab oo kale, iyagana ururo oo mucaaradha ku soo duulay Uganda. Ciidamo Soomaaliya loo diray, saraakiil isugu jiro, waxaa lagu tababaray xarun ku taalla Balcad agteeda. Dhiboogaas lagu tababaray, lagu diyaariyey, iyadoo guud ahana la diray. Waxaa loo diray Uganda, wayna ka soo qayb qaateen, qayb lixaadna ka qaateen, wayna guul weynana ka keeneen. Marka Uganda especially waxa waaye xiriir fiicana ka dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda. Hadda xitaa dowladii gurmadka number one dadkii soo gurmaday ayagaa ka mid ahayd. Ayagoo gurmadkaas u yimid oo ciidamo kale oo barbar socda ay gurmadeen bay ayada waxay dheereed, waxay keentay dawooyin gaara iyo mashruuc oo mataqaana biyo iyo mashruuco yaryar oo ayaga ay wateen, private ahaan u wateen, ay dadkii Soomaaliyeed ay ku caawinayeen waa jirtaa. Marka Uganda meelo badan naga hayso Soomaaliya, haddaad tiraahdo muxuu ahaa xagga oo airportka, dekadii, Shabeellada Dhexe.
Waa tahay, taas waa u imaan doonaa, qayb kalaan kaga hadli doonaa. Marka hadda waxa ay noo sameeyeen Afrikaanka oo nabadgelyadii ay nagala shaqeeyeen iyo wixii Soomaaliya ay Afrikaanka u samaysay markii la aasaasay ilaa xilliga aan dowladda ahayn, wax isu dhigmi kara miya?
Muxuu ahaa haddaanba wax la abuurinba, Soomaaliya abuurtaankay ka qayb gashay marka la bilaabay aas-aaskii oo bayska ah haddii ka qayb gashay, haddii bayskiiba haddii ay dood geli lahayd, maanta horumarkan ay Afrika gaartay oo ay ciidamo meel u dirsan karto ma jireen, inkastoo ayaga laftigooda ay dhibaato ay ka haysto xagga dhaqaalaha, oo ciidankii maanta oo Afrikaanka ahaa ciidan oo sida oo ciidamadan unionka, European Unionka ay wataan oo kale, ama America ay wadato oo kale, ama United Nation ay wataan, ciidamo madax bannaan oo ma aha oo miisaaniyadooda iyo dhaqaalahooda wata ma aha, inkastoo weli la kabo, laakiin haddana inta hay xitaa horumarka ay sameeyeen wax weyn waaye.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, markan waxaynu gelaynaa arrin ku saabsan muddadii ugu dambeysay Madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa in badan oo ka mid ah wariyaasha ay ka soo tabinayeen dowlad hebel ayaa safiirkeedii warqadaha aqoonsiga laga guddoomay oo madaxweynaha ayaa ka guddoomay. Waxaa ka mid ah dowlado waaweyn oo runtii ka mid ah kuwa golaha ammaanka ama shanta dowladood ee vetoga leh sida China. Waxaa sidoo kale ka mid ah dowladaha horu maray sida Jaban. Haddaba maanta waxaa ugu dambeeyey safiir cusub oo dowladda Uganda ay u soo magacowday Soomaaliya oo lagu magacaabo Professor Sam Toliya Muhika, kaasoo runtii sheegay inuu wax badan sii xoojin doono xiriirka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa warqadihiisa aqoonsiga ka guddoomay. Maxaa Cali oo maanta barnaamijka laga Maxamed Cali, ma is leedahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh, inkastoo meelo badan habacsanaan ay jiraan, haddana siyaasadda arrimaha dibadda iyo in diblomaasiyaddii Soomaaliya la soo celiyey way ku guuleysatay?
Runtii waa lagu guuleystay, wax badan bay qabteen oo ma taqaannaa dad waxay ahaayeen oo Soomaaliya xiriir dheer iyo diblomaasi ka dhexeeyey oo wanaagsan. Cabsi waa jirtay oo xilligii isbedeladii ka dhacay iyo doorashooyinkii ka dhacay Uganda inay saameysay Soomaaliya, ay yidhaahdeen tolow dowlad cusub haddii qabsato qolooyinka mucaaradka waxaa laga yaabaa inay ciidamadooda la soo baxaan iyo waxyaaba laga fikiray waa jiray. Laakiin hadda wax isbeddel hadda sidii loogu talagalay ay ku socotaa. Ciidamada yimidna wax badan bay kaalin weyn ay qabteen, hadday noqon lahayd xagga amniga iyo dhan kastaba. Meelo badanayna saldhig ku leeyihiin oo ilaa haddana ay nabad tahay, oo ay ka mid tahay airportka, dekedda,
xarunta madaxtooyada,
xarunta madaxtooyada, Shabeellooyinka meel ka mida oo muxuu Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Banaadir, meelo badanay runtii wadaan oo si daacadnimona ay u wadaan oo
Marka safiirka wuxuu ballan qaaday in uu sii wadi doono xiriirka. Madaxweynuhuna wuxuu codsaday in dowladda Uganda ay sii wado tababarkii ciidamada ay siinaysay iyo tababarkii shaqaalaha rayidka ay siinaysay, waxaasoo dhan. Marka ma is leedahay Soomaaliya iyo Uganda way isaga dhow yihiin xiriir ahaan dowladaha kale ee Soomaaliya ka shaqeynaya?
Waa iskaga dhow yihiin, sababto xiriirkan Uganda waa xiriir hore u ahaa oo wataan markii horena aan soo sheegay in xitaa Soomaaliya haddan ka hore ciidamo dirtay oo peacekeepers ah ay u dirtay Uganda, ay howlo badan iyo operation badan ay soo sameeyeen ayna ku soo guuleysteen. Marka xiriirku xiriir hadda oo bilaabana ma aha oo maanta un bilaabana, mid hore u ahaa oo mataqaana wax weynna qabtay. Ayagana laftigoodiina ay dareensan yihiin Ugandeska, Soomaalidana ay dareensan yihiin hawsha ay qabteen. Loona baahan yahay inay Soomaalida saasoo kale ula shaqeeyaan dadka noocaas oo kale ah, inay mataqaana hawsha ay u fududeeyaan.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad buu umahadsan yahay Maxamed Cali. Markan waxaan u gudbi doonaa qeybihii ku saabsanaa caalamka iyo goobaha dhibaatooyinka ay ka jiraan. Waxaa noo soo socda arrin ku saabsan dagaalo culus oo ka socda magaalada Falluuja oo aanu toos idinkugu soo tabin doono wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas iyo sida meelaha ay kala marayaan ciidanka Ciraaq iyo kuwa dowladda Islaamiga. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Maraykanka oo sir kashifay ku saabsan diyaarado Ruushka leeyahay oo la burburiyey iyo Ruushka oo ka qaylinaya arrintaas, iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay arrinta ku saabsan waxyaabaha la yaab kale ee dunida. Waa isku soo noqonaynaa qadar dhextaal iyo xayeysiina kadib, qaybahaas ayaanu mar kale dib u faahfaahin doonaa.
Ma tahay wadani u Hoggaanka dalkiisa.
Xilligu waa kala guur.
Hankii dowladnimo iyo sharafkiyo dadnimadii qabkii dumay ma soo celin haddii duub laguu xiro.
Karti iyo dadaal iyo dulqaad lagama maarmee, ma tahay ruux damiir wacan?
Damac siyaasadeedoo deji kara ma haysaa dal dhibaato ku raagtay?
Haddiise ma la diido, dagaal waa mahuraane, ma tahay geesi diiran?
Marna dabacsanaan iyo naxariis dadnimo iyo jir damqada ma leedahay?
Dan guud iyo qabyaalad layskuma daweeye, doonis qaran ma leedahay?
Wax isdabamarsiiniyo musuq waa ku daalaye, ma tahay aamin daacad?
Allah darajo bixiyee, horaa loogu dagayo, dadku been ma rabaane, adigoo nagu daalin adna aadan dambaabin, dar Ilaah ma kaa tahay?
Haddii jawaabtu haa tahay, dahamaad iska qaadid dadkaanu sheegne.
Haddii aad diyaar tahay, Kalsan TV ayaa u diyaara bulshada inuu ka horgeeyo ee la soo xiriir.
Wakhtigu waa gabaabsi. Musharax madaxweyne.
Qorshahaaga caddeey.
Guul nin holliyaa hela.
Soo dhawow madaxweyne.
Waa tahay daawadayaal, markan waxaynu u gudbaynaa qaybihii kale caalamka, goobaha dhibaatooyinka, xasradaha iyo colaaduhu ay ka taagan yihiin, si aanu idinkugu soo gudbinno waxaa ka soconaya goobahaasi. Waxaynu ku horumaraynaa waddanka Ciraaq. Sidaad la socotaan, ciidamada waddanka Ciraaq waxa ay bilaabeen maalintii shalay guluf colaadeed oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Falluuja. Dagaalka ayaa loo isticmaalayaa diyaaradaha dagaalka oo caawinaya ciidanka Ciraaq. Waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya qeybaha kala duwan ee maleeshiyaadka Shiicada iyo kuwa Sunniga ah ee iyagu taageerada siinaya ciidamada waddanka Ciraaq. Ciraaqiyiintu waxay aaminsan yihiin magaalada Falluuja inay xudun u tahay kooxaha argagixisada. Kooxda Dowladda Islaamiga ayaa sheegtay qabsashada magaaladan inay ka dhigan tahay ciidan badan oo Ciraaqa madaxyadood in halkaa laga soo qaado, oo macnaheedu yahay in dad badan ay halkaa ku dhiman doonaan. Taliyaha guutada howlgalka degdega ah ee waddanka Ciraaq ayaa saxaafadda u sheegay in dagaalka uu si xoog leh u socdo, inkastoo caqabado badan ay kala kulmayaan miinooyin tiro badan oo kooxda ay meel walba dhigtay. Haddaba Maxamed Cali ayaa la socday dagaalkan waddanka Ciraaq ka soconaya oo runtii aada ula socday telefishinada. Haye, Falluuja ka waran?
Fallujah markaa maqasho, cid kastoo Soomaaliya waxay og tahay in Maraykanka dhibaato badan ay kala kulantay meeshaas oo ay isugu tageen qubro badan. Qubaradii Saddam oo ilaa meesha fadhiya, waxaa oo ciidamadii Xaarisa Jumhuuriya meesha fadhiyo.
Xaarsil Jumhuuri.
Waxaa ku soo biiray nimankii mayalka adkaa ee Islaamiyiinta sheeganaya, Daacish, iyo qolooyin kale oo daa'ifad kale oo ayagana iska kulol. Marka intaasaa horta isbiirsatay. Maraykankan waa kadib wuxuu yidhi dowladda Ciraaq, wuxuu u sheegay ku degdegin meeshaas, anaga waan dhaqan kowdhe, yaan lagu degdegin. Marka dowladda, ra-iisul wasaaraha Ciraaqna wuxuu leeyahay arrintaas waxaan rabaa in lasoo afjaro Ramadaanka ka hor. Marka wixii baa marka saa isku noqday. Ra-iisul wasaaraha warkii warbixintii Maraykanka uu siiyey dhigjaaq uma siinin. Wuxuu yidhi, "We don't care, waxaan rabnaa Ciraaq inay qabsato Falluuja intaan la gaarin Ramadaanka." Marka
Marka hadda 3 maalin adiga shalay ilaa maanta uu socdaa dagaal.
Nacam, 3 maalmood socda.
Maxaa videoga waxaa ka muuqanaya ciidamadii oo banaanka taagan weli? Maxay tahay?
Haddii meesha nimanka Fallujah meesha waa fadhiyaan, mogtahay. Marka mushkiladda meesha waxaa dhacday, Fallujah waxay sameeyeen intaan horta magaaladiiba lasoo gaarin ay meel kasta oo soo meeshii magaalada ka baxsanayd Oo laga soo gelayo dhan horta war miinaan dhigeen, miino aan caadi ahayn, meel kastana ay ku qarxayso ciidamadii.
oo laga soo gelayo. Oo hadda baabuurtan qaraxday oo dhan miinaa baabaysay.
Baabuurtan qaraxda ujeedo dhan miinaa qarxisay. Taasoo keliya maahan, waxa weeyaan haddana magaaladii gudaheedii xitaa hadday soo galaan ay miinooyinkaas soo dhaafaan. Ilaa markay arkeen ciidamadii baabuuro badan oo ka gubtay oo tiknika ah, waxay bilaabaa inay haddana ay sameeyaan miina baaris, ciidamo gaaro miina baaris ay
Marka banaankii ku wareersan yihiin.
Isla gaaray 3 cisho banaanka la joogaa.
Nimankii muxuu ahaa reer Fallujah waxay yidhaahdeen, waxay sameeyeen guri kasta ee ku yaallo, guri kasta ee ku yaallo.
Haye. Telefishin ay leeyihiin ayaga Acmaaq la yidhaahdo oo hadda noo muuqda.
Telefishinka hadda noo muuqdo waxa waaye waxay leeyihiin oo qolinkan oo muxuu ahaa sida u gelinayaan iyo inay guryaha gelinayaan iyo meelihii
Ha. Miinadii iyo wixii saara hadda. Haye. Macnaha guryihii magaalada xataa waxay gelinayeen inay gelin.
guri kasta miinay geliyeen.
Haye.
Marka waa dagaal adag oo runtii
Wadooyinka guryaha.
wadooyinka, guryihii, meel kasta, meelihii businesska, meelihii kale la fadhiisanaya, meel kasta si geliya. Xataa haddii magaaladan soo galaan waxay kala bixinayeen meenadii.
Haye.
Marka 3 cisho dagaal socdo oo la rabay inay guri la gaaro, meesha hore jooga waxay dhaafi lahay meenadii oo magaalada afkeeda ahayd.
Haye. Marka dagaalka in gudaha la galo oo lagu dagaalamo gudaheeda marka waxay qaadanaysaa waqti dheer.
Maxaa dagaal horta afkii horeba la dhaafi lahay? Hadda waa Xamar oo kale kilometer
Tareedishay iyo aadhaafila ama 18 aalasha biyaha loo joog.
number 50, number 50 waxa kilometer 50, 50 mitir waa number 50 iyo Xamar waa meeshaas la soo maraya.
Haye. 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 Haye, 50 kilomitr.
Marka dowladdii oo Ciraaq waxay u saamixi weysay inay fariistaan iyadoo 50 mil, 50 kilometer loo jiro inay biyo cabaan.
Haye. Haye.
Marka
Macnaha Baghdad ayaa Faluuja 50 kilomitr u jirtaa.
galbeedka Baqdaad ayay u jirtaa 50 kilometer.
Haye. Haye.
Marka foodayba saaran tahayba. Marka waxay qasab ku noqotay si kastaba in meeshaas la galo.
Haye.
Marka runtii meesha waa lagu baabi'i doonaa, muxuu ahaa, arrin dagaal sahlan ma noqonayo.
Ma sahlanaan doon. Laakiin sida ra'iisul wasaaraha Ciraaq sheegay, ma dhici kartaa Ramadaanka in laga takhaluso nimanka?
Rabadaan hadda 10 cisha maxaa lagaalo ka haray? Marka waa adag 10-ka casho waxaa rabay in dagaalka marka 10 cishaarsan yahay in gudaha uu ka socdo dagaalka la rabay.
Haye. Haye.
Maxaa dagaalka afkeyga hore lama gaarinay?
Waa tahay, waa weli waxaynu ku jirnaa akhbaaraadkii goobaha dagaalada iyo dhibaatooyinka ay ka jireen. Markan waxaan u gudbaynaa Suuriya. Maraykanka hay'ad laga leeyahay ayaa basaas waxay sheegtay inay soo basaastay Ruushka oo ku jabay dagaalka waddanka Suuriya, diyaarado badan oo casriya looga gubay oo ciidamada dowladda islaamiga ay dhibaatada u geysteen. Ruushkii waa qayliyey, waxa uu leeyahay suurtagal ma aha, waxa la sheegaa waa been. Sidee wax u jiraa, Maxamed Cali?
Horta wararkan warar ay isku tuurayaan Maraykanka iyo Ruushka waa, laakiin Maraykanka asiga wuxuu keenay daliilo.
Haye. Haye.
Waxay leeyihiin shirkad Maraykan oo Stratfor la yiraahdo oo waxay warbixin ka soo diyaarisay, waxay u qaabilsan tahay amniga iyo istiraatiijiyada u qaabilsan tahay.
Haye. Istaraatiijiyad. Haye.
Waxay ka soo diyaarisay sawiray soo qaaday, ay soo diyaarsatay sawiradii.
Haye. Haye.
Waxay soo sheegtay in ciidamadii satellite u qabtay.
Oo satellite-ka u qaado.
Waxay soo saartay diyaarado ay leedahay oo B-24 ah oo Ruushka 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 uu leeyahay, aragtaa meelahaas Ruushka uu leeyahay iyo oo la qarxiyey iyo ma taqaannaa baabuuro loo meesha lagu gubay.
Haye. Waa arkaynaa hadda TV ka arkaa. Ha. Ha. Laakiin video kalaa soo baxay oo Aljaziira ay leedahay 25-kii bisha, iyadana waxay soo saareen kooxda la leeyahay dowladda islaamiga saldhigaas laga weerar.
Markii oo shirkadan soo saartay dowladdii oo islaamiga Daacish ayadana TV ay leedahay waxay soo saartay, waxay soo bandhigtay saldhiggii la weeraray soo saartay.
Ha. Saldhigii la weerarayo. Haye.
Marka saldhigaasna wuxuu ahaa saldhig T4 la yiraahdo oo saldhig uu ku lahaa Ruushka oo Suur ku yaalla oo diyaarado.
Suuriya ku yaallaa. Haye. Marka maxaa lagu sameeyaa la leeyahay Ruushka?
Waxaan u malaynayaa
Diyaaradaha see loo galay? Macnaha noocee waa diyaaradaha la gubay?
diyaaradaha lagu waa B-24 la yiraahdo, waa diyaaradaha hadda howlgallada ku jiro, maxaa la yiraahdaa, oo dagaalka wada.
Haye, waa helicopter. Haye, oo dagaalka wada. Haye.
Diyaaradaha waa ku gubeen, gaadiid badan waa ku gubeen meeshaas.
Haye.
Marka ilaa iyo haddana hadduu weli wararka Ruushka marka ayaga warbixinta ay maqleen waxay waa beeniyeen kolleyba ayagana.
Haye. Marka arrintan hadday run noqoto oo sida Maraykanka ay u sheegayaan iyo qolyahan Daacish ay leeyihiin Ruushka jab baa gaaray, hadday run noqoto Ruushka muxuu tallaabaa u qaadi doonaa isleedahay? Ma dib uu uga bixi doonaa aragtidaada?
Wallahi sheekad haddii saa ku sii socoto waa ku qasban yahay inuu oo dagaal sameeyo dankoor siduu sameeyo kale haddii saa ku socoto.
Taariikhdii Afghanistan oo kale. Haye. Haye.
Marka waa arrin oo adag runtii.
Marka laakiin mushkiladda taagan, maadaama aad aada ula socotid arrimahan ka dhacaya waddamadan Carabta, Ciraaq waa arkaysay hadda dowladda islaamiga lagula dagaalayo, Suuriya waa lagula dagaalaya, waa mashaakila ka socda, saas oo tahay meel walba way iska caabinayaan.
Ha. Ha.
Marka dowladdan islaamiga haddana cirka waxaa ka duqeynaya Maraykan meel iyo isbaahisi u wato, meel Ruusha ka duqeynayo, meel dowladda Ciraaq oo diyaarado soo gadataa ku duqeynaya, meel dowladda Suuriya diyaarado soo gadata.
Ha. Ha. Ha.
Marka kooxdan la leeyahay kooxda Daacish ama dowladda islaamiga oo intaasoo jiho dagaal ka wada oo intaasoo dowladeed ay isugu tageen, maxay tahay kooxdan?
Nadaaro, marka horta lala dagaalayo ciidan meel fadhiya lala dagaali karaa.
Haye.
Ciidamadan hadda meeshan jooga waa ciidamo la yidhahdo ku dhufoo ka dhaqaaq.
Haye.
Ciidamaha oo habeenkii organize garaynayo waay, maalintiina aan meel joogin oon fadhiyin oo operation gaara ku jiro.
Haye. Haye.
Marka waa adag tahay marka dowlad iyo ciidamo iyo dad muxuu ah hub waaweyn haysto oo dabaabado haysta lala dagaali karaa, laakiin dad oo ma taqaannaa shacabka ku jiro waa adagtahay sida loola dagaalo.
Haye.
Waa sida hadda Shabaab dagaalka Soomaaliya ka haysto kale intaasoo.
Waa tahay, waayahay. Ugu dambeyntiina qaybahan caalamka waxaa ugu murugo badnaa sheeko la yaab leh. Shalay gelinkii dambe waxaa leeyahay Talyaaniga 500 oo muhaajiriina ayay soo badbaadiyeen. Sheekadaas ka waran, sheeko xanuun laha baa ku jirtaa le.
Waa sheeko xanuun maalinta. Sheekadan sheeko istaagaysa maaha.
Haye.
Waxa waaye hadda waagii hore, awalka hore waxaa la dhahayay waxa soo qaxaya waxaa ugu badnaa meelaha dagaalada ka socdaan sida Soomaaliya, Uganda, meelo gaagaara la ahayd.
Haye.
Hadda Nigeria ku soo biirtay. Africa oo dhan waxay rabtaa inay soo galaan Yurub soo galaan rabaan.
Yurub soo
Sheekadii waa iskala baxday dagaal ya.
dagaalaysa
Marka kuwaasna ha ku soo andacoodaano Boko Haram naga soo burisay, Shabaab naga soo burisay, wax kastaa la yidhaahdo.
Boko Haram.
Dagaaladan ma istaagay ilaa ilaa dagaaladan Afghanistan, Suuriya ma istaagayaan.
Bariga Dhexe oo dhan waa socdaan, Suuriya, Ciraaq, Afghanistan, Bakistan.
Dagaaladan iyadoon meeshii oo xarunta ahayd ay dadka ku noolaayeen iyadoon nabadgelyo la helin, dagaalkan ma istaag, qaxan ma istaagayo.
Markaas sidee wax u dhaceen shalay? Yaa soo badbaadiyey dadkan?
Shalay doon weyn ayaa soo qaaday dad rayid ah oo isugu jiro Afrikaan badan isugu jiro, Soomaaliya xitaa waa laga yaabaa inay ku jirtay, ilaa 500 ah, 500-tii oo doon yaroo loogu talo ilaa 300 oo qofood inay ku socoto.
Dadka 500 oo. Haye. Haye. Hadda waa noo muuqataa, waa arkeen. Haye.
Doon loogu talagalay 300 oo qofood markay 500 soo qaado ay soo meesha soo fusho waa adag tahay.
Ha. Ha.
Marka waxaa imanaysa marka in muxuu ahaa doontii ay qallibanto.
Haye.
Marka doontii ay qallibanto waxaa ka awood dadkii badnaaba miisaankoodii baa hal mar meel isu ciiray.
Haye.
Marka way qallibantay doontii. Marka meel u dhow Talyaaniga baa ma taqaannaa gurmud u sameeyey.
Marka markab Talyaaniga ayaa soo badbaadiyaa la leeyahay.
Markab Talyaaniga oo Beto kala yiraahdo soo badbaadiyey oo cidbadan oo mariniska soo badbaadiyey oo ilaa iyo dadkii oo ma taqaannaa doontii ku qalbantay.
Haye. Oo badda ku dhex taatay.
Ha, waxyaabaha oo naxdinta leh waxaa ka mid ahaa gabar oo hadda noo muuqato oo 9 jir 9 bilood jirto oo ay la soo badbaadiyo, hooyadeed iyo wixii la socday isku baaba'een, gabadhaas bisaa laga hayaa.
9 bilood jirto. Ha.
Marka waa dhibaato dadkan soo qaxaya. Waagii hore Soomaaliya la sugay, hadda Nigeria maraysaa.
Laakiin sawirkan sawir shalay ah baa la leeyahay oo Talyaanigu ay soo badbaadiyeen dadkan.
Ha,
Soo tii la lahaa dhowr bilood ka hor Turkiga iyo waa iswaafaqeenoo iyo Yurub dadka meelahooda lagu haynaa, Yurubna u soo gudbaan, dadkii waa la celin laayahay. Maxaa la sameeyaa?
hadda dadka meeshay ka soo baxayn hadday nabad tahay aa la celin karaa, laakiin meeshay ka soo baxayn hadduu dalkii ka socdo maxaa ka soo baxa?
Haye.
Hadda wakan Soomaaliya la leeyahay oo ka digaya Maraykanka uu leeyahay waxa waaye waa iska ilaaliya dhibaato weynaa ka soo socota.
Qofka waa soo carar.
Marka dhibaatooyinkaas meesha jiro waa in horta nabad la helaa, la sugaa dadka, waa in loo helaa miisaaniyad oo dadka lagu maalgelinayo oo xagga waxbarashada, xagga teknikada, farsamada oo shaqo loo abuuro si uu qofka u joogo mishaarna oo rajo la tuso. Haddii waxaas jirinna waa kaas waddadaas haynayaan.
Bismillah, ilaahu dadka bixi. Waa tahay, waayahay. Ugu dambeyntii daawadayaal, barnaamijka waxaanu ku soo gabagabeyneynaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan aanu ku noolnahay ku soo kordha, hadday tahay technolojiga iyo horumarada kale. Haddaba maanta waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday gobolka Florida ee waddanka Maraykanka. Nin iyo naagtiis ayaa guri waxay ka iibsadeen duleedka magaalada Florida. Kadib waxay isku dayeen inay qashinka ka qaadaan qayb dambe oo uu gurigu lahaa. Hase ahaatee si lama filaan ah god ku yaalay meesha waxaa uga soo baxay kiish weyn oo lacag badan ay ku jirtay oo lacagta Maraykanka ah, oo weliba qaar badan oo dahabana ay ku jireen. Qoyskii way qaracmeen sheekadii. Markaa kadib waxay la xiriireen hay'adihii amniga. Kadib dowladdu waxay u sheegtay in waxaas ay heleen ay iyagu leeyihiin. Kadib dowladda ayaa kala wareegtay lacagahaas taariikhiga oo muddo hore la isticmaali jiray. Lacago aada u fara badan ayaana loogu bedelay. Qoyskii waxaa la leeyahay qoys iska danyara oo iska shaqaysta ayay ahaayeen ninka iyo naagta, laakiin markii dambe lacag badan bay heleen, aad bayna ugu faa'iideen. Guriga lacagta ay ka bixiyeen iyo lacagta ay guriga ka dhex heleen Wax aad u kala fog waaya la leeyahay. Sheekadan ka waran nasiibkan?
Wallaahi nasiibkaas yaa heli karaba? Waa nin beer qodanayo ama beer shafayo wax ka dhex helo waa dhib, waa wax lama heli karo. Fursaddaas fursad la heli kara maaha.
Waa tahay. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeena intaa ayaanu ku soo gabagabeyneynaa bandhiga barnaamijka maanta. Waxaa marti ugu ahaa oo barnaamijka igala qeyb qaadanayay Maxamed Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee degan magaalada London. Farsamada waxa uu ahaa Cadaawe, anigana waan idinla socodsiinaya. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, dhammaanteen oo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.